Saaka harooryadii hore waxaa barxadda hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iskugu soo biyashubtay arday tiro badan oo mudaharaadaya. Ardaydaasi oo ahaa kuwo ka tirsan dugsiga sare ee Biyodhacay ee magaalada Hargeysa. Ardaydani oo ahaa kuwo ka gadoosan lacag lagu kordhiyey. Geesta kalena ardaydani cabanaysa ayaa sheegaya in macallimiinta gunnada ka qaadan jiray dowladda guud ahaanba shaqadii laga joojiyey, kuwaasi oo sida ay sheegeen dibdhac ku keenay waxbarashadii ardaydani hore uga dhigan jireen dugsiga Biyodhacay ee magaalada Hargeysa. Zamzam Cabdi Aadan waa wasiirka maaliyadda Somaliland ee hadda, horena uu ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa ka dhex muuqatay goobtaasi iyadoona isku dayday inay dhexdhexaadiso ciidanka bilayska iyo ardaydani gadoodsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Axmed Nuur Faahiye wax laga weydiiyey mudaharaadkani ay dhigaysay ardayda ka tirsan dugsiga sare ee Biyodhacay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxay ka cabanayeen macallimiin ka mida macallimiinta aan gunaysnayn oo laakiinse macallimiin wax u dhigi jiray, iyagoo muddo dheer wax u dhigi jiray, oo iyagu siday sheegeen ay aad iyo aad ugu kalsoonaayeen, oo markaa macallimiintii shaqadii mar haddaan loo hayn aanay miisaaniyadda ku jirin, dabeetana laga saaray iskuulka. Dabeetana way yimaadeen, waxayaan macallimiinta yada ah ayaannu doonaynaa aan muxuu ahaa gunaysnayn in naloo gunnayo, nala kuna soo celiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo ayaannu tegaynaa iskuulkii, dabeetana wasaaraddu waxay go'aansato iyo waxa lagu heshiiyo iyo waxa dantu tahay baa la yeelayaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaasay markaa ahaanaysaa. Ardadiina way baxeen, waanuna heshiinay. Waxa weeye waa ardadayadii, waxa weeye waanuna arrinkaana waannu soo afjaraynaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo 7da iyo barhka ayaannu soo afjari doonaa, ama kuwaasaannu haysanoo gunaannu raadin oo u weydiin dawladda, ama waxa weeye sidaannu ku heshiinno ayuunbay noqon doonaan insha Allah. Hawsheedana annagaa dhammaysanaynaa.
Haddaba isku soo wada duuba, mudaharaadkani ayaa imanaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey cabashooyin badani ay ka soo yeedhayeen ardayda kala duwan ee wax ka barata gudaha Hargeysa, iyagoona mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu aanay cabashooyinkaasi waxba ka qaban. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-gana caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.